Raacda maanta waxaynu ognahay ciidankiisii yaraa wuxuu joogaa Gooja Cadde. Marka awood aynu eegno, Gooja Cadday dhaafi weyday, marka madaxa kala soo baxaan waa adiga arkay waxa dhacaya maanta. Marka ay halkan ka dhacdo, halki sidee bay noqonaysaa? Taasina wey siday noqonaysaa? Waxa weeyaan Oog bay joogaan oo aan ogahay rag fara badani Oog joogaan. Ma u malaynaysaa ciidankaasi wuxuu kala dhaqaaqayaa maalinta ay bilaabanto? Waan ognahay ilaa ciidankay qabyaaladu gashay iyo nacaybku galay. Taasina waa xagga awoodda. Waxaanu isweydiin doonaa Oog waa garanaysaan cidda degan oo weliba aad u cadhaysan, aad u cadhaysan, halkay mari doonaan baa isweydiinaya. Anigu aan isweydiinaya maanta awooddiisa horta halkaasay taagantay, mid dhaqaalena wuu baaba'ay maanta. Marka maanta waxa weeyaan Muuse inuu dhaqaaqayaa baan anigu u arkaa. Haddaan arrinkaasi uu sida aynu ku wadno, Ilaahayna ka rajaynayno, uu u dhacona oo ay bilaabantana, waxaan ogahay reer Awdal inaanay gacanta dambe la laabanaynin. Ciidan kuma hadhin, awoodi kuma hadhin, moral kuma hadhin, yacni wax allaaliyo wax u hadhay ma jiraan. Laba reerka deegaankan jeegaanta ee dagaalkan isku raacsan iyo xaqdarrada isku raacsan in badan baa la daajiyey. Waxaa kuugu darantay marka dulmiga iyo xaqdarrada lagugu daajiyo ee ay dibadda kaaga soo baxdo, waa markaa markay ugu darantay ee qofka bini'aadanka ugu darantay ee uu dismoral noqdo ee guilty dareemo. Marka waxaan ku gabagabaynaya su-aasha jawaabteedu, waynu ognahay reer Awdal farahay ku taagan yihiin. Caawa Hargeysa hadday ka dhacdo iyo deegaanka ka dhacdo, waad ogtay inaan askari joogin, inta yara Gabiilay joogtana Hargeysa ula soo cararayo. Macnaheedu reer Awdalna iyaguna waa free, meel weliba waa free. Intaynu sugaynaana waa intaa. Weli waxaan leeyahay waxbaa sii dhaqdhaqaaqinaya, isaga sii diyaar garooba maamulkiina iyo howlaha samaysanaysaan iyo waxa yaryara idinku soo hadha meelaha lagaga tago, sidii aad maxay tahay laabsal cala Maxamed aad kimista ugu soo dubi lahaydeen, soo dhaafin lahaydeen. Aad baan kuu salaamaya oo idinku soo celiyey.
Aad baad umahadsan tahay, adeer Xasan Cabdi Caynashe.
Waa Ramadaan iyo saaxiibin yar may siinay.
Ha, go ahead Jabari. Marka adeer Maxamed Gaxnuug ba kugu xigay.
Waay, war asxaabtan iyo messagekay soo diraysa ma jawaabi kara, limitkaaga dhammaaday baalkii Twitterkan. Marka xun buu keenay, sheeko xun buu keeno, verified account ka dhiga buu igu leeyahay. Marka sidaa ula socda. Laba laakiin sheekada waxaa soo gebgabeeyey Shakuur baa soo gebgabeeyey. Su-aashaa ku weydiiyey Shakuurow ee ahayd niyow Maxamed Khadar interviewgiisi malaa ma doonaysaa halkaa dul istaagtaan baan u malaynayaa, laakiin halkaasaa niyo aniga yar muuqatay moogta in godka kan ay ku soo rideen ba iyagu ugu talagaleen in Faratoon la doorto, waayo sida dee ka cad doorashadii way soo bixi kala laayeen haddii xitaa lixdii kale lagu daro. Marka ma qorsheeyeen, ma kula tahay inay qorsheeyeen? Interviewgan imika Khadar bixiyey clear waxa cad inuu ugu tala sidan ugu talagalnay weeyaan buu ku leeyahay, ayay u dhacday aanu doonaynay, waxna waa nalaga baranaya buu yidhi. Marka in kaarkii ugu dambeeya ay magaranaysaa ila meeraysan sheegaan tahay inay la geli lahaayeen, iyagu caadi u gubeenba oo bartan kusoo rideen, ma laga yaaba?
Jabario, waa suurtagal. Tirakoobkii ugu dambeysay Cali Jibriil Xaamud ayaa sharaxnaa, waxa sharaxnaa Faratoon, waxaa kale sharaxnaa Maxamed Khadar. Maxamed Khadar dhinacii dambe kusoo biiray, laakiin runtii inay maaragta ajendaha uu ahaa mar walba Maxamed Khadar in la sharaxo oo halkaa Faratoon oo kasoo baxo waa suurtagal. Lix xubnood oo runtii ka baydhay xisbigoodii ayaa sabab u ahaa Faratoon. Taana runtii waxay maaragta waa yaro shady, laakiin runtii waa laisla soo dhaafay waqti xisbi iyo hoosaasin iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo Wadan iyo waxaa. Aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay in maaragta waxa laisla soo dhaafay oo dee maanta aanay taagnaynba. Laakiin su-aasha runtii aan qabay waxay ahayd, adeer Maxamuud Gaxnuug ha dhameeyo, hana soo galo insha Allah, waan ku xigsiin doonaa. Adeer Maxamed, ku soco.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya, ma garatay? Anigu hadal badan runtii uma soo gelin oo odayaasha halkan ka hadlaya sharafta baa hadalkii dhameeyey. Waxaan keliya rabaa inaan idin maaragtay idin iftiimiyo ninkan hadda loo doortay guddoomiyaha Faratoon. Odaygan horta laba option baa loogu doortay. Mid waxa weeye in siyaasadda Garxajis lagu bushkareeyo, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye dagaalka Gooja Cadde in formality ahaan loo adeegsado. Horta labada option baa ninkan loo doortay. Ninkana backgroundkiisa haddaad haysaan, wuxuu ahaa master buu ahaa xilligii uu ka imaanayey Ingiriiska oo Soomaaliya imaanayay ugu horreysay. Xasan Cabdi Caynaash wuu ogyahay, meheraddii ugu horeeyey furtay waxay khamri bay ahayd. Marka horta waa iska magacuyaal. Waxaa la meer libax ka kacayaa toor farfadhiisay. Hadduu leeyahay dadnimo ama caqli uu ku jiro, mid maxaan ku rahdaayey reer waqooyinimo iyo mid waxa weeye deegaan, dee waxa weeye waxa Cabdirasaaq Xaaji Khaliif gartay buu garan lahaa, laakiin Muuse xaadxaadheen halkii Cabdirasaaq ka kacay, Muuse xaadxaadheen haddii uu maaragtay yahay nin maaragtay maxaan ku rahdaayey ay ku jirto shaksiyadi hadday tahay, Muuse xaadxaadheen. Marka waxa weeye taas waxay ku tusaysaa in ninkan remote control ahaan loo wato, loo samaystay, ujeeddada meesha ku yimid caynka ahayd. Maalintii Laascaanood lagu qabtay ugu dambaysa oo ka baxayey, saad la socotaan, fresh buu dhex galay, fresh baa lagu qariyey. Isagoo meel ku dhowna fresh ku jira baa la soo saaray, waa la qabtay, ismadaa loo geeyey, kitaab buu maray, waa la dhaariyey. Inuu wuxuu yidhi, "Waxaan aadaya Ingiriis baan iska aadayaa," buu yidhi, "nimankan iyo hawshooda waan ka dhex baxayaa," buu yidhi. Horta ninkan yani xaaladiisa horta waa nooca Faratoon. Haddaba waxa weeye midaan idin faraya waxa weeye oo aan u soo jeedinayaa Garxajis iyo Samaroonba. Waxaa ninkii jiray wuxuu yidhi, "Waxna lagu tus, waxna kuu laaban." War bahasha in badan baa waxa weeye marba filin iyo marba action nimankan jeegaanta ee maaragtay dhowr iyo soddonka sano ee maxaan ku rahdaayey ku mamay dhaqaalihii iyo hantidii ay lahaayeen dadka reer waqooyi, dee ay marba dadka ay tusayeen. Filimada ugu dambaysa waxay tusayeen, annagu waaba garanaye, waxay ahayd Garxajis iyo maxaan ku rahdaayey iyo Samaroon. Haddaba waa Ilaahay xamdigii weeye, Ilaahay mahadii weeye haddii maanta Garxajis iyo maxaan ku rahday Samaroon wixii aanu arkaynay intaa ay arkeen. Horta waa Ilaahay mahadii weeye. Laakiin waxaan leeyahay, warabtiyaal, armay arrintaas idinka tahay laabla kacilugasa kuma taagni. Armay arrintaasi ay idinka tahay intaan ishuigan hadda uu taagan yahay iyo aysan ahayn, maxaan ku rahdayey, wax sidoodii loo midho dhaliyo maanta. Calaa kulli xaal intaasna waa.